Xubno ka mid a golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay bilowga ololaha dhiig shubista qaranka ee Somaliland. Munaasabadda bilowga shubista oo ka qabsoomay cisbitaalka guud magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka duulista hawada, wasiirka cadaaladda, wasiirka maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn balkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey sababta loo qabtay ololahan wakhtigana loogu soo beegay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaaradda horumarin caafimaad ahaan maanta inaynu daah furno oo aynu halkan isugu nimaadno xafladda aynu ku daah furayno ololaha dhiig shubidda, oo aynu ujeeddadii aynu ka leenahay ay tahay inaynu badbaadino bulshadeenna, qeybna aynu ka noqonno badbaadinta iyo adeegaynu bixinayno. Runtii dhiig shubiddu waxay muhiim u tahay nolosha bini aadamka. Ka wasaarad ahaan, iyadoo ay noogu jirtay ku talagalka iyagii 100-ka maalmood ee waxqabadka wasaaradda horumarinta caafimaadka, haddana saddex ujeeddo un baanu maanta aan doonaya inaan xuso inaanu u qabanay. Kow, waxay nagu soo foodlay bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Ilaahay hayna gaadhsiiyo bishaa Rabadaan. Waad ogtihiinoo dadku wuu sooman yahay, wuu daalan yahay, shaqaduna hadday kulaylkuna uu badan yahay, shaqaduna way badan tahay. Dadkeenna qaarna waxay aaminsan yihiinba inaan dhiig la shubin oo dhiigga uu jebiyo mararka qaar, oo waa dhaqan Soomaalida oon diini ahayn. Si aan taa uga hor tagno oo u badbaadino hooyada u baahata in qalliin lagu sameeyo, qofka dhaawacu soo gaadho iyo dhibaatooyinka ka yimaada xaaladaha degdega ah, si aan ugu helo dhiig oon loogu baahan, horta taasi ujeeddada koowaad bay ahayd, inaanu ka hor tagno bishaa Rabadaan ka hor inaan dhiigga la shubo oo kayd inoo ahaado oo halkan lagu kaydiyo. Ujeeddada labaad waxay ahayd wacyigelin ballaadhan inay u noqoto bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland inay muhiim tahay, inay ogaadaan inay muhiim tahay dhiig shubiddu, oo ay dhiigga shubaan oo ay ugu deeqaan bulshadooda, dadkooda baahan. Markaa wacyigelin baa iyaduna ku jirtay. Ujeeddada saddexaad aan ka lahayn waxa weeyaan inaanu helno diiwaangelin rasmi ah oo aanu ku samayno deeqayaasha dhiigga, si aanu noocyadooda kala duwanee dhiigga u ogaano. Waxaa kaloo aan ka madhnayn baadhitaan dadka caafimaadkooda ah, oo screeningka marka la samaynayo waxaanu ku ogaanaynaa xaaladaha xanuunada. Ujeedo saddexdaa ujeedoon bay ahayd aan u shubnay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam Yacniilo, iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay tidhi:
Karo waa sadaqada ugu weyn uu qofku bixin karaa, waa dhiigiisa. Diiniyan bay u wanaagsan tahay, qof ahaan bay u wanaagsan tahay, waddan ahaan bay u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan waa waxaad adigu Ilaahay ku siiyey oo aad adigu bixinaysid. Marka waa gallad Eebe inuu Ilaahay maanta inagu sumay inaynu goobtan isugu nimaadno, annaguna aanu annagoo unu hogaaminayo wasiirkayga sharaf kale, wasiir Doctor Xuseen, inaanu ka midho dhalinay 100-kii cishana loogu talagalay inaanu daahfurno maalmaha dhiigga la bixinayo. Ku noqon maayo technicalkii oo dhan, dhakhtarba halkaa ka hadlay oo sheegay tiradaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay, waxaasoo dhan. Laba erey un baan anigu odhanayaayo. Ereyga ugu weyn waxa weeyaanuun in wacyigelin aada u badan aynu samayno maanta ilaa berito. Mid ka wanaagsan baanu samayn lahay, laakiin saa uu sheegay Doctor Saki, waxa weeye Ramadaantii baa dee taagan. Marka waxay noqotuun si dhaqso ah inaanu u bilowno. Waqtiga Ramadaantana waxaa emergencies-ka ka badan bay yidhaahdeen, lamana helo donations. Marka inay bishaana kayd wanaagsan oo dadka wax ugu filan inay noqoto. Qolaa yara dacaydeynaysa, waxaa la yidhi dumarkaa weli wada buurbuuran, dee dhiig lagama buuxo, horta baruur baa naga buuxda. Marka way jiraanoo wadamo badan baa dumarku dhiiga bixiya, laakiin waa inuun dee hemoglobinteeda iyo waxaa la eego. Waxaan umalaynaya waa 13 iyo dheeraad inay tahay baan umalaynaya. Dhakhtaradii baa halkaa fadhida, anigu nurse baan ahay, iyada kolley iga wanaagsan. Marka dee way jiraan. Waxay la tahay inaynu malaha wararkii ugu horreysay aynu Somaliland ku dari doono inay dumarkuna ay ka qayb qaataan, oo dee waqti ay nuujinayaan, waqti ay umulayaan, waqtiyo kale oo xaalado kale ah ay ku adag tahay. Waxaan uun ku baraarujinayaa, waxaa jira dadka sida O negative-ka, A negative-ka, AB negative-ka, waxyaabahaasoo dhan iyo B negative-ku aad bay ugu yaryihiin.
Inaynu dadka caynkaas oo kale ah, nin ba halkan ka kacay mar dhaweyto nala socday, inaynu u samayn karno list. Kolley wuu jiraa baan u malaynayaa, laakiin waan ku encourage garaynaya. Waxaan saxaafadda u marinayaa dadka caynkaas oo kale ah inay ka qayb qaataan in dhiigga shubniinka ay yimaadaan. Waxaan aada ugu baraarujinaya dhalinyarada xoogga leh inay waa bil sadaqo, waa bishii wanaagsanayd, inay yimaadaan. Wacyigelintaa guudu ayaan aada iyo aada muxuu ahaa ugu baraarujinaya. Aad bay golaha wasiiradu mahadsan yihiin ee yimi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalla Sandheere, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana wasaaradda caafimaadka ku bogaadiyey ololahan ay bilowday.
Intaa ka hadashay qiimaha ay u leedahay maalintani qarankan Somaliland. Waxaan xusayaa xukuumadda iyadoo qiimo gaara maalintan ugu fadhido. Anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha, madaxweynuhu golaha wasiirada amar buu ku bixiyey inay ka qayb galaan oo weliba dhiigga ay shubaan. Wasiir, waxaan leenahay anaguna waxaanu soo xullay dhallinyarada intii aanu isnidho horta way ugu dhiig badan inay ugu burburin, inkastoo dadka burburan ma dhiig badnaa. Qaybtii labaadna way hadho haddaa la yidhahda berito ayay imanaysaa. Horta ku bishaaraysta. Waxaan halkan uga baaqayaa inay ku tabarucaan oo maalintaa ay ka qayb qaataan. Xagga diiniyanna dad islaama bayno, waa sadaqada ugu weyn. Waxaan runtii halkaa iga muuqda nin weyn oo dhakhtarka taariikh badan kulaan xusayo, aanay sheegin Nakruma ilaa intan garaacsaday dhakhtarka de aan ku arkaayey, aad baan kuu salaamayaa. Iyo inankaa dhallinyarada aada loo xusay, maalinta shahaadada siinaysaan iyo abaalmarinta waxaan jecelahay inaanu goobjoog ahaano. Waa addoon yaroo mudan in runtii la karaameeyo oo aada iyo aada loo xuso. Waxaan leenahay waa bilow wanaagsan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr Xuseen Bashiir Xirsi, waxaana uu sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda ay leedahay dhiigga la shubo, isagoo fariina u diray bulshada Somaliland.
Bay maanta ii tahay in aan ka qayb gallo ololaha dhiig shubidda. Runtii arrinkaasoo ahaa arrin ka mida barnaamijka xisbiga. Ka wasaarad ahaan runtii waxaan fulinaynaa barnaamijka xisbiga uu madaxweynuhu ku alooleeyey een ku guulaysanay ayay ka mid tahay. Marka annagoo fulinaynaa madaxweynaha barnaamijkii aynu ku gallay doorashada, tani waxay kow ka tahay ballanqaadyadii aan bulshada Somaliland ugu ballan qaadnay in la sameeyo maalin qaran loo asteeyo waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maalintaas waxay ku aadan tahay oonu astaynay 14-ka Juun ilaa 20-ka Juun. Maalintaas maalin qaran loo asteeyey weeye. Marka maanta waxaan hore usoo hormarnay, si agaasimihii noo sharaxay, 100kii maalmood ee nagu soo dhow iyo bishii Ramadaan oo ina haysta awgeed ayaan usoo hormarinay. Taana waa idinka mahad celinayaa. Kolley hadal kuma sii dheeraanayo. Waxaan cod dheer u dirayaa dhammaan gobollada Somaliland oo runtii aloolahani ka bilowday dhiig shubku in dhammaan laga wada qayb qaato. Hosbitaallada waaweyn ee lixda gobol way ka socdaan, jaamacadaha way ka socdaan, in si buuxda looga qayb qaato. Runtii dhiiggan la shubaya waa veins blood, wuu samaysmaa, qofka xama yeelayo, laakiin dadkiinaynu ku caawinaynaa. Uma baahnin qofku markuu dhiig baxo ama maamada umish markay dhiig baxdo ama qof dhaawaca ama qof anemia qabo oo dhacay in qaraabadii loo raadiyo oo la yidhaahdo war hebelow ama heblaayo, hebel baa dhiig u baahane, kaale dhakhtarkoo dhiig ha laguu shubo. Dee qaran baynu nahay, waxaynu u baahan nahay in qofka dhakhtarka yaalla markuu dhakhtarku yidhaahdo war waxaan u baahan nahay dhiig, in talaagada looga soo saaro. Marka runtii tiina waa bilo waynu haynaa, alxamdulilah. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an oonu ballan qaadaynaa, Ilaaha boqorka aan ka barya in noo suurtogeliyo blood bankiga inaanu samayno. Taagimeelana dhigta way iga go-an tahay runtii intaa aan joogo, kuna soo duceeya. In hasbitaalku waa dhakhtar weyn weeye runtii, laba arrimoodna uu ku socdaa: kabka yaree dowladdu siiso iyo cost sharingka ayay ku shaqeeyaan horta hasbitaaladu gebigoodaba. Haddii waxeenna aan farsamayno oo aynu maad aragtay siday taa uga shaqayno oo shaqaalaha office staffkana maad aragtay la habeeyo, waxaan aaminsanahay hasbitaallo badan oo ku yaala Somaliland kan ugu horeeyo inuu isa soo saari karayo inagoon cid kaleba u qayshanin, uu isagu isa soo saari karayo, ama blood banki ha ahaato ama mashiinadii waaweynaya CT scanka, MRI da, wax walba in laga qaban karaan aaminsanahay. Marka taana waxaan ku rajo weynaa insha Allah, maadaama xukuumad cusub ka dhalatay xisbiga Waddani, Wadajir iyo Waxqabad, uu madaxweyne Cabdiraxmaan Garwadeen ka yahay, inaanu nidaamka bedello oonu dhaadhicinno hasbitaallada iyo maad aragtay bahda caafimaadkaba inaanu habayno, wax bedel weynu ku samayno.
Si aan u gaarno yoolka aan hiigsanayno oo dadkeennu uga baxaan baahiyahan badan ee baylahda ah ee markuu wax inagu dhacan la leeyahay, war waxba laamaya, xaggeenu ku kacnaa, war yaa wax keenaya? Waa inaynu kayd aan ku noqonno yeelanaa, qaran baynu nahay. Marka insha Allah taas way naga go-an tahay, waana samaynaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shaqaale weynaha sida fiican usoo qabanqaabiyey. Hawl adag baad haysiin, aad baan ku mahad celinayaa. Inankii halkaa fadhiyey, Cabdi Soomaali magaciisu Cabdilaahi, aad baan kuugu mahadnaqayaa. Insha Allah xafladaadan waan iman doonaa. Waa dhiirigelin weeye, waa loo baahan yahay qofku markuu wax qabto in loo mahadnaqo, la dhiirigeliyo.